Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: lataquumanna asaaca waqad nashara arajulaani thawban baynahumaa falaa yatabaayacaani walaa yatwiyaani. Saacadda qiyaame wallay way dhici doontaa iyadoo laba nini wax kala iibsanayaan, mid marya iibinaya iyo mid ka iibsanaya. Markaasaa Alla rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, maradii ay kala iibsanayeen ma kala iibsan doonaan, mana laabi doonaan. Maradii waa la soo dhigay, lamana kala wareegin, lacagtii laysma siin. Maradii inta la laalaabay sideediina laguma celin. Xaaladdu halkaa maraysa baa qiyaamuhu dhici doonaa. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: wala taquumanna asaaca wa huwa yumiitu xawdah xawdahu qad yasqii fiihi falaa yasqii fiihi. Waxaa dhici doonta qofku inuu darkiisii xoolaha uu ku waraabin lahaa, xoolihiioo tuban, inuus yidhaahdo waraabi, ma waraabin doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaa dhici doonta. Walaa taquumanna saaca, saacadda walle way dhici doontaa. Waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yatcamuhaa. Qofku isagoo raashinkii loo soo dhigay gacanta intuu geliyey, afka u soo qaaday, weli isagoo aan hurin, halkaa gacantu marayso bay saacaddu dhici doontaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Qur-aankuna waa ka warramay. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. U fiirso, dadku marka saacaddu ku dhici doonto, falaa yastatiicuuna tawsiya, ma awoodayaan inay dardaarmaan. Aqalkiisii buu saaka ka soo baxay, danihiisii buu soo jarmaaday, hawshiisii buu ku jiraa, ismale maanta qiyaama dhacaya, isagoon dardaarmin oo aan wax sheegan oo wax dardaarmin baa qiyaamuhu ku dhici doona. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, aqalladoodii, ehelkoodii, ubadkiiyo ooryihii, aqalladii iyagoon ku noqon ayaa saacadda dhici doontaa buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu sacq, asacq. Marka labaadee la afuufo dadku way daadanayaan. Ta saddexaad marka la afuufona dadku way soo bixi doonaan. Qur-aankuna waa ka warramay. Fafazica wa yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufi doono ummadda u sheego xusuusi. Fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waxaa argagixi doona waxa samaawaadka iyo arladabaa ku jira, ilaa man shaaa Allah, qofku Alla doonay, cidduu Alla doonay mooyaane. Caalamkoo dhan baa baaba'aya. Uma yunfakhu fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar labaad baa la afuufi doonaa, mise dadkii waa taagtaagan yahayoo waa tuban yihiin, waxbaashi bay ka soo baxeen. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay malaggu inuu diyaarba yahay iminkadan caawana idinla hadlaya kaba soo qaad, malaggii afuufi lahaa waa diyaar.